Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la iisoo diray video ayaa waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Waxa weeye videogan aan raba inaan ka hadlo, reactionka ka baxsho, waa ninkii Buur Madow ahaa, ninkii isinka isku sheegayay ee aan dhaqanka isimada lahayn ee caytami jiray ayaan arkay, oo marka la iisoo diray videogaas aan ku arkay isagoo hadallo la yaab leh ku hadlaya. Buur Madow waxaad moodaa ciyaal suuq inuu yahay, nin isinahba dhaqankiis ma laha. Meeguu qaadanayaa, wuxuu doonuu ka hadlayaa, afkay qoyan buu u hadlayaa, wuxuu doono dhankuu doonu u ridaya. Waa wax lala yaabo nin isin ah in uu is ilaaliyo oo afkiisa iyo adinkiisa iyo ereygiisa iyo afkiisa waxa kasoo baxaayo waxay ahayd inuu ilaasho. Waxaa weeye ninkaas wuxuu caadaystay cayda Dhulbahante. Horta odaga ninkaa wuxuu ku waashay beesha Dhulbahante, reer Dhulbahante la yiraahdo ayuu ku waashay. Reer Daarood la yiraahdana waxaa weeye isaga laftirkiisa waa maaga, reerkaasna wuu maaga ninkan. Marka wuxuu Daarood maago, wuxuu Harti oo isku duuban maago, oo Harti oo dhan u wada maago, wuxuu marba gar isku qaado. Waxa weeye markii u dambeysay waxaanu ogeyn inuu garaadkii soo maagay oo, maxaanku irahdaa, ii sheeg, hooyadii uu ku sheegay inay gogol dhaaf ka taqiinay. Ilaa hooyadii ninkan waa nin la dhalay. Ninkan horta waa caasi, waa ninkan waa caasi. Nin baari ah hadduu yahay oo walad saciida uu yahay, familka reerka hooyadii 24-ka saac kuma raraadeen oo ma caayeen oo ma aflagaadeeyeen isimadooda. Wuu respect garayn lahaa. Ninkan respect ma yaqaano, qofka bili-aadanka meesha uu ka joogo ma yaqaano, qiimaha qofka bili-aadanka uu leeyahay ma yaqaano, isaga oo sheeganaya inuu yahay nin boqora. Boqoro xaal qaado. Kii boqor ahaa anaa xaal iska siiyey, wallaahi alcadiim. Sanadkan magacii boqor waa lagu ciyaaray, meel baa looga dhacay magacii boqor la oran jiray. Xaal in la siiyo u baahan yahay magacii boqor la oran jiray. Haddii noocaasba ay boqor sheeganayaan, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waan yaabnay. Hadda markii ugu dambeysay horta gabdhaha muxuu u caayaa? Gabdhaha muxuu u caayaa? Ilaa nin baa garaca hadduu yiri, waxa weeye hooyaday baa, maxaan ku raa, gogol dhaaf taqaanay weeye. Oo ninkuu caayayo waa abtigii, mar waa, maxaan ku irahdaa, iisheeg, waa isinkiisii hadduu yahay nin sharaf leh oo caqli leh. Mar waa, maxaa la dhahaa, iisheeg, waa ina abtigii, mar waa abtigiisuu noqon karaa. Islaanta uu caayo mar waa habaryartii bay noqon kartaa, mar ina abtidii bay noqon kartaa. Waa la yaabay. Marka gabdhaha inuu caayo wuu yaqaanaa, oo hadda wax lala yaabo maaha, laakiin inuu maanta soo hadal qaado nuunadii yarayd, tii yarayd, bista ahayd, yaa gabantii yarayd ee, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Raxmo yar oo uu awow u noqon karo ayuu soo hadal qaaday. Wax walba intuu soo dhaafo, geelow baa maqli jira, yaa geed walba daaqday, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Qof aan xishoonayn, ceeb caleeg. Gabdho ninkaas heerka uu ka gaaray xaasidnimo, heerka uu ka gaaray nacayb, heerka uu ka gaaray xiqdi iyo, maxaan ku irahdaa, cadownimo qalbiga uga jirto. Wuxuu xaqirayaa gabdhaha yaryarka ah, wuxuu xaqirayaa in, maxaan ku irahdaa, Gooja Cadde laga soo saaray. Daarood oo dhan baa, maxaan ku irahda, meesha ka dagaalamayay. Haa, Daarood oo dhan baa ka dagaalamayay.
Soo adinkuba daa ma ahayn Isaaq oo dhan? Haddii lacalla xataa la dhaho Daarood oo dhan, adinku soo Isaaq oo dhan ma ahayn? Ma jilib idinka maqnaa baa jiray? Waa maya. Waa wax lala yaab. Isuma jeedaa islaan laayay markay dhahayn reer Xamarka waa saas oo kale. Yaa reer Muqdisho isuma jeedaa islaan laayay ay dhahaan reer Muqdisho. Marka isuma jeedo, isma arko, afkiisa dhegiisu isma maqlaan, waa ruux waalan, ma fiyooba odaygu. Fudayd hadda reer Burcay fudayd u yihiinba. Soor inta kale reer Burco odaygaas baan haystaa, odaygaas yaa odayga isagaa dadka maagee, isagaa dadka soo maaga. Marka waa la maagayaa, markiisa waa la maagaya. Marka odayga kan waxa weeye gabdhihii baa ka fakan waaye. Waxaa yidhaahdaa Raxmo Yar iyo maxaan ku irahdaa ina Quuje ayaa, maxaan ku irahdaa, ka soo saaray Laascaanood. Daarood oo dhan baa naga soo saaray, Daarood oo dhan, Daarood oo dhan baa naga soo saaray. Oo adinka soo Isaaq oo dhan ma ahayn, oo Gadabiirsi idinlama socon, oo Ciise kuma jirin, oo maxaan ku irahdaa isha Gabooye kuma jirin, oo bele oo dhan oo halkaa degta kuma jirin? Waa ku wada jirteen. Marka yaa tooda farta lagu fiiqayaa haddayba lacalla ku jireen? Mabay ku jirin. Daarood soo duulay maba jiro, dagaalka Daarood ku jiray ma jiro. Hal wiil bay arkeen oo Mareexaana. Daarood oo dhan baa ku jira. Waa wiil yar oo Mareexaana oo iska yimi meeshan, iska yimi Caabud waa ka yimi. Waa hal wiil, hal wiil, wiil yar oo dhalinyaro ah. Waa wiilkii, maxaan ku irahda, la xiray xataa oo ku xirnaa Laascaanood. Aad baa uga xumahay wiilkaa in magaalada Laascaanood lagu xiro. Xarig ma geeyo wiilkaas, ha la sii daayo, ha la sii daayo reer Laascaanoodow, wiilkaa ha la sii daayo sade, wiilkaa side Daarood ha la sii daayo. Marka waxaa weeye runtii waxaa fiican dadka inay ayagu isxisaabiyaan marka hore. Soomaaliduna af kale ma taqaano. Runtii qabiil ma jecli aniga, inaan qabiil soo hadal qaado ama qabiil ka hadlo ma jecli, laakiin markaan arko ninkii dhammaaya boqorka lagu sheegaya reeraha dhan uu horjooga u yahay laleeyahay, dee anigu maxaa noqonaya? Yaa maxaa noqonaya? Waa qasab, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa. Sida hadalka lagugu dhigo baanad u dhigaysaa adna, sida lagula dhigo ayaad hadalka u dhigaysaa. Tan kale, Soomaalidiibaa waxay noqotay afka ay yaqaanaan wuxuu noqday afka qabiilka, af kale garan maayaan. In lasoo magac dhaba maahane garan maayaan, khaladkoodana ma qaadanayaan. Tan kale wuxuu ku leeyahay Laascaanood waxaa naga soo saaray. Laascaanood ma adaa leh? Maxaa kaa soo jira? Yaa minan dadow, maxaa ku keenay adi? Yaa abow minan dadow, maxaa ku keenay adi markii hore? Yaa bilaaya ma wadino, bilaayaad wadda, bilaayaa ku keentay, gardaraa ku keentay minan dadow, gardaraa ku keentay. Laascaanood maxaa kaa soo jiray? Maxaa ka soo doontay? Yaa maxaa kaa yaalay? Weli waa ku dhareerinaysaa Laascaanood, Laascaanood. Cajiib. War dadka Soomaaliyeed, qolo walba, yaa qolo walba oo Soomaali ah gardarada ha joojiso, gurigeedu ha deeqo. Haddiiba aan la isfahmayn, haddiiba aan la midoobayn, haddiiba aan mid la noqonayn, haddiiba maxaan ku raha cadowga yaa la isu hoosaasinayo, haddii maxaan ku idhahdaa cadowga loo kala dhuumanayo, haddii cadowgii maxaan ku idhahdaa isha gacal laga dhiganayo, qofkii Soomaaliga ahaana laga dhigaayo in uu yahay cadow, yaa marka dee Soomaalidii maxaa la samaynayaa? Caqligoodii hadduu sidaa noqday oo cadowgoodii ay gacal ka dhiganayaan oo cadowgoodii la socdaan oo jinsiyadiiba ka baxayaan oo leeyihiin Soomaali ma nihin, bal Soomaalida wax u dhintay ha la sheego. Cid Soomaali oo wax u dhintay ma jirto. Rajiin iyo maamul ayay la dagaalameen, sidayba ula dagaalameen maxaan ku idhahdaa reer Puntland.
Ama reer koonfurka, maxaan ku irahdaa, reer Muqdisho oo uu hogaaminaya Caydiid. Siyaad Barre uu la dagaalamay Caydiid, oo waxaa la dagaalamay ugu horreeyay Cabdulaahi Yuusuf, oo Siilaanyaa la dagaalamay. Marka maxaa keenay in cadow loo cararo, in Soomaaligii kula dhashay aada xaqirtid, in aad, maxaan ku idhahdaa, jinsiyadii dhammayda Soomaaliga ka baxdid? Maxaa qasbay? Waa wax lala yaabo. Soomaali cid har isu jiida ma laha. Soomaali waa iswada lays, waa iswada xasuuqday, ilaa ay maanta isxasuuqayaan. Marka maxaa jira? Maxaa keenay in cadow loo galo? Maxaa keenay in jinsiyaddii Soomaaliga ahayd dhanba laga baxo? Waa wax lala yaabo, waa wax lagu qoslo runtii. Wax dad caqlila ay samayn karaan ma aha taas. Waxaad ahayd ka carar. No, never, ma noqonaysid waxa aadan ahayn. Noloshiina ma noqonaysaan. War waan ii salaamayaa, bad kalaan galay, sorry. Ninkaas ayaan hadaladuu lahaa gabadha yarta ah oo awowga uu u noqon karo, dhali karo, iyo ina Quuje uu gabdhihii uu soo hadal qaaday. Gabdhaha lama soo hadal qaado, waa ceeb, ceeb wey, ceeb, ceeb. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha kaas, oo dhaqan, maxaan ku idhaahdaa, reer SSC maaha, oo dhaqan Harti ma aha. Waa wax lala yaabo, nin ragoo weliba isin sheeganayo gabdho ku dhegan, dad xaqiraya, reer abtigii ah, weliba reer abtigii, kuwii naaska siiyo jaqsiiyey, kuwa dharabta ku qaaday, yaa kuwii dhalay 9-ka bilood caloosha ku siday, kuwii soo kabiyo soo koriyey. Subxaan Allah. Ilaah caasi ha naga dhigin, yaa Rabbi. Walad caasi Ilaah ha naga dhigin. Oday weyn oo walad caasi ah baa adduunka ugu daran. War waan ii salaamayaa. Dembigeenna iyo dembiga Islaamkaba Allaha iyo dembiga waalidkayaba Ilaahay ha dhaafo. Waxaan waa lagu dambaabayaa Soomaalidan wild animalka oo iscunaysa, isneceb, cadowgoodun uu ka faa'iideysanayo. Soomaali Ilaah u naxariisto, wax la dhihi kara ma lehe, caqli iyo cilmi midna ma lahane, ragna ma leh. War wasalaamu calaykum. Hadday igu soo xanaaqi doonaan nimankii, waa run. Orda iska celiya cadowga oo heshiiya oo dalka dejiya oo nabadeeya oo isu imaada oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, tugada noqda oo far noqda. Cadowgaba far buu idin yahay isagoo iscunaaye. Cadowga Etoobiya ayagoo iscunaya adiga far kuu yihiin oo adiga kuu midaysan yihiin. Marka idinka maxaa idin helay? Subxaan Allah, waxaan ma aqaan. Asalaamu calaykum.